Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kitaabkeeni mustalax ahaa waxaanu ku guda jirnay alfasl athaalith oo uu kaga warramayo axaadiista aaxaadka almushtarak bayna almaqbuuli waalmarduud. Qismigan saddexaad wuxuu ka dhexeeyaa waa aqsaam khabarka aaxaadka oo wadaagaysa maqbuulka iyo marduudka. Bimacnaa maqbuulkana way ka mid noqon kartaa, marduudkana way ka mid noqon kartaa. Halka qaybihii hore uu ka soo hadlay alqismu alawal maqbuulka ayuunbuu ka warramay, alqismu athaani qeybta labaadna khabarka aaxaadka marduudka ay ka warramaysa. Qismigan laakiin wuxu waa mushtarak bayna almaqbuul walmarduud, labadaba uu ka warrama. Iyadana laba qeybood buu kala qeybiyo. Alqismu alawal waa aqsaamu alkhabar biictibaari qaa'ilihi amba biictibaari man usnida ilayhi. Khabarka qaybaha uu leeyahay marka la eego cidda loo tiiriyey amba hadalka cidda tidhi. Khabarka biictibaari muntaha sanadihi, marka la eego sanadkiisu meeshuu ku dhammaanayo, amba biictibaari qaa'ilihi, wuxu waxaa ka soo baxay arbacat aqsaam. Cashirkii horaan ku soo qaadan maxay kala ahayd? Alxadiisu alqudsiy, alxadiisu almarfuuc, alxadiisu almawquuf, alxadiisu almaqtuuc. Sida uga soo baxaysana waa maxay? Haddii sanadku ku dhammaado hadduu sanadku ku dhammaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka soo warinaya, maxaa la odhanaya? Alxadiisu alqudsiy. Haddii sanadku rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dhammaado, rasuulkaa sidaa yidhi amba sameeye la maxaa la odhanaya? Alxadiisu almarfuuc. Hadduu sanadku saxaabiga ku taagan yahayna almawquuf. Hadduu taabiciga faman bacda cidda ka dambaysa ku taagan yahayna almaqduuc. Intaasuba waa magaca khabarku yeelanaya marka la eego sanadku meeshuu ku dhammaanayo, laakiin maqbuulna way noqon kartaa, marduudna way noqon kartaa. Almabxas athaalis, mabxaska saddexaad ee caawa markaa casharkeenu ku saabsan yahay, almabxas athaani waxa weeye anwaacun ukhraa, waa anwaac kaloo khabarka ka mid ah, mushtarakatun ka dhaxaysa bayna almaqbuuli, maqbuulka ka dhexaysa, waalmarduudi iyo marduudka ka dhexaysa. Marka waa aqsaam amba anwaac kale oo khabarku markaasuu leeyahay oo dhinacyo kala duwan laga fiirinayo oo iyana ka dhaxaysa maqbuulkii marduudkii labadaba noqon karta. Wuxu uhi wa fiiha arbacatu madaalib, afar markaas madlab amba waxa markaas cashar ayaa ku jira. Wa hiya waxa weeye awala alxadiiث almusnad, ثانيا alxadiiث almuttasil, ثالثا ziyaadaat الثiqaat, raabican alictibaaru walmutaabicu washaahid. Afartaa dersi ayaa qismigan markaas waxa weye labaad oo kaga warramaya aqsaam khabarka ka mid oo iyana maqbuulkii marduudkaba udhexaysa, afartaasuu kaga warramaya. Marka casharkeenna afartaas ayaanu ku qaadan doonaa insha allahu tacaala nooc, waana dhinacyo sifaat axaadiistu ay leeyihiin oo dhinacyo kale laga fiiriyo xagga sanadka amba xagga matniga, laakiin maxay noqon kartaa? Maqbuulkana way noqon kartaa, marduudkana way noqon kartaa. Maxaa ugu horreeya? Alxadiiu almusnad, ka labaadna alxadiiu almuttasil. Nooca saddexaad oo iyana maqbuulkii marduudka labadaba geli karta waa maxay? Ziyaadaatu athiqaat. Nooca afraad oo kuwa hore ayuu markaas isagu ka dhalanaya, qismi gaara maaha, laakiin nooc oo waxyaabaha qeybta hore uu xidhiir la leeyahay soonu sheegi doono insha Allah. Maxaa la yidhaha? Alictibaar walmutaabic washaahid. Alnooc alawal waxa weeye alxadiiu almusnad, xadiiska musnadka ah. Marka almusnadu marka la idhaha luqatan waxaa laga soo qaatay min waa ism mafcuula, waxaa laga soo qaatay min alisnaad, waa la tiiriyey uu ka dhigan yahay. Asnadahu yusniduhu isnaadan fahuwa musnadu, waa la tiiri, musnad waa la tiiriye ka dhiganta bifatxi nuun. Lakin haddii almusnid la idhaha waa kii tiirinayey, ficilkana waa asnada. Marka alxadiiu almusnad Waa xadiiska markaas waxa weeye luqatan marka laga waa la tiiriye ka dhiganta. Alxadiis almusnad markay culimmada ahlulxadiisku ay isticmaalaan ciddatu idlaaqaat buu leeyahy, yacni macaani kala duwan buu leeyahy. Laakiin halkan caawa waxaan ku gaabsanaynaa kan waxa weye markaas lagaga hadlayo maxay ah oo ah noocan ka dhexeeya khabarkii maqbuulka iyo khabarkii marduudka. Muxuu tacriifkiisu noqonaya? Awalan tacriifuhu huwa ma اtasala sanaduhu, waa xadiis kasta oo sanadkiisu xidhiidhsan yahay, marfuucan xaaluu yahay mid loo tiiriyey ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka tacriifka muctamadka ah ee xadiiska musnadka uu leeyahay waa kaa sheekhu halkaa inoogu sheego. Waa maxay? Xadiiska sanadkiisuu xidhiidhsan yahay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam hee loo tiiriyey. Huwa ma waa xadiis itasala sanaduhu, sanadkiisuu xidhiidhsan yahay. Sanadkana horaan usoo barna waa maxay? Ruwaaddan kala warinaya mid kastaaba ka kale si toosu uga qaatay, waxba kama kala dhex maqna. Marfuucan xaalu yahay mid loo tiiriyey ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi amba sidaa sameeyey, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo rafciye, loo tiiriyey. Bal thani wuxu uhi sharxu tacriif, masalada labaad tacriifkan sharxitaankiisa. Ay huwa waxa weeye alxadiiu xadiiska musnadki aladi itasala sanaduhu, waa xadiis sanadkiisu u xidhiidhsan yahay oo itisaalu sanad horta waa laga helo. Wa kaana musnadan, waana xadiis loo tiiriyey ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana waa loo tiiriyey. Marka tacriifka iyo sharaxa waxaa inooga soo baxaya xadiiska marka musnad lo odhanayo laba shardi baa loo shardiya. Ashard alawal waxa weye itisaalu sanad, waa inuu sanadkiisu xidhiidhsan yahay. Ashard athaanina waxa weeye alrafcu ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey. Marka muxuu uhi waa alxadiid aladi itasala sanaduhu, xadiis sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay, wa kaana musnadan, ahna mid loo tiirinayo ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Idan alxadiid almusnad marka la odhanayo laba dhinac baa laga eegaya. Sanadka waa la eegaya, maxaa loo shardiyaa? Itisaalu sanad. Itisaalu sanad, qof walba ka kale waa inuu waxa weye ka qaatay. Inqiaac waa inuuna ku jirin, inqiaac daahiroo ka muuqda oo cid ka maqan tahay sanadka ka dhex maqan tahay, meeshay doontaa ka maqnaatay, waa inuuna ku jirin oo sanadku uu xidhiidsan yahay. Shardi labaadna waa loo shardiyaa oo waxa weeye alrafcu ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo, amba qowl ha noqdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, amba ficilkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, amba wax rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu taqriiriyey, laakiin waa inuu marfuuc yahay. Idan almusnad xaggee baa la fiirinaya baanu nidhi? Laba shardoo, midna sanadkii baa la eegaya, sanadku waa inuu xidhiidhsan yahay. Haye, matnigana waa la eegaya oo matnigana waa inuu yahay hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimada qaarkood ku tacriifiye waa marfuucu saxaabiyin bisanadin daahiruhu litisaal. Alxaafid ibnu Xajar nusatu nadarkiiyo kutubta saasuu ku cuskanaya. Wuxu uhi waa marfuucu saxaabiyin, saxaabi xadiis uu rasuulka u tiiriyey. Saxaabi waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tiiriyo, sanadka loogu tiirinayaana waa inuu daahirkiisu yahay alitisaal, inuu xidhiidhsan yahay, sanadkiisuna waa inuu xidhiidhsan yahay. Markaa tacriifka alxaafid ibn Xajar nusadu ku sharaxayaa waxaa ku jira markaas quyuud iyo magaranaysaa masaa'ile, laakiin tacriifkan markaas halkan laynoogu sheegay oo sheekhu markaas waxa weeye uu inoo sheegay baa tacriifka raajixa kaa Ibn Xajarna cumuuman uu noqonaya, waana in sanadkuna uu xidhiidhsan yahay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam hee loo tiiriyey. Shuruuddii kale lama eegayo, maqbuulna wuu noqon karaa, marduudna wuu noqon karaa, leanna wuxun baa la sheegay meesha shuruuddii qabuulka dee mid quran baaba laga sheegay, waa maxay? Itisaalu sanad. Laakiin shardi kalea la raaciyo, maxay ah? An yurfac ila nabi alayh isalaatu wasalam. Marka xadiis musnad, xadiiska waa la isnaadiyey, waa xadiis musnad. Culamada markay odhanayaan marka la idlaaqo ilaa xadiiskaasi waa musnad, macnaheedu waxay ka dhigan tahay rasuulkaa loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, sanadka loogu tiiriyena daahirkiisa waxaa ka muuqda inuu xidhiidhsan yahay.
Marka labadaa marka laga helo ayaa xadiis musnada ayaa la odhanaya. Saxiix buu noqon karaa, xasan buu noqon karaa, dee daciif buu noqon karaa haddii shuruuddii aqbalitaanka laga waayo. Waayo sanadkan uu ku xidhiidhsan yahay bilay qaar ducafa yihiinba. Ciladii cadamu shuduud iyo cadamu lcila dee iyada qudheedii looma shardiyo, shuruuddii lama eegin dee, shardi qur baa shuruudda aqbalitaanka la sheegay. Ayib, marka tacaariif kale way jiraanoo musnadka lagu tacriifiyey, laakiin tacriifka muctamadka ah waa tacriifkaa sheekh halkaa inoogu sheegay. Macaani kalena musnad wuu leeyayana oon kuwan ahayn, laakiin hadda waa kanka lagu sheegay. ثالثا mithaalu tusaalaha xadiiska musnadka wuxu uhi waa xadiiثu akhrajahu albukhaariy qaala wuxu uhi xadaثana Cabdillahi bn Yunus Yuusuf Atinisi can Maalikin buu ka soo wariyey, Cabdillahi bn Yuusuf, Malik bn Anas, can Abi Zinaad wa Cabdillahi bn Dhakwaan, can Alacraj wa Cabdiraxmaan ibn Hurmuz, can Abi Hurayra. Sanadkaas waa sanad dee macruufa inuu xidhiidhsan yahay oo mid walba ka kale uu ka maqlay ilaa Abu Hurayre. Markaas waxa weeye la gaarayo anahu qaala, inuu Abu Hureyre yidhi ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida shariba alkalbu fii inaai axadikum falyaqsilhu sabca. Waa xadiis macruuf. Marka xadiiska labadii shardi waa laga helo, waa maxay? Itisaalu sanadna waa laga helo, silsiladaas way xidhiidhsan tahay, haye, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa loo tiiri. Marka maxaa le? Waa xadiis musnad ah. Thaniya, nooca labaad, alxadiiث almuttasil, xadiis xidhiidhsan. Marka almuttasil marka luqatan laga warramayo waa ism faacil, waxaa laga soo qaatay min alitisaal, waa xidhiidh, did linqidaac. Muttasil uu xidhiidhsan yahay, munqaticna uu kala goyay. Lakiin marka luqatan laga warramayo de waxaa loo dhahay waa xablun muttasil, hada xablun muttasil wa hada xablun munqatic. Xadhiggan wuu xidhiidhsan yahay, xadhiggana wuu kala go'an yahay. Marka ittasala iyo inqaطc way iska soo horjeedaa luqata, sida wasala iyo qadcaba. Haddana waa xablun mawsuul, waa xadhig markaas mawsuuloo la xidhiidhiyey, waa muttasil bay ka dhigantay. Waa xablun maqduucna waa maxay? Waa la kala jaro, uu kala gooyey bay ka dhigantay. Marka way isku dhow yihin luqata labaas, waa dee waa isku maadda. Midna asalka maadadu waa alwasli, kan kalena asalka maadadu waa maxay? Alqatc. Laakiin midna ficilkun baa sulaasi ah, saddex xarafa mujarada, midna ficilkun baa maxay ah? Ha, waxa wey ma garanaysaa yaa ah yani khumaasi ah. Ittasala waa iftacala, munqaticna infacala wey. Ayib, isilaaxan muxuu noqonaya tacriifka muctamadka marka funuunta culumta la dhiganayo? Waa tacriifka isilaaxiga ah, ilan ka luqadii, laakiin macnahan xidhiidh unbuu leeyahay kuu soo dhaweynayay. Wuxuu yidhi awalan tacriifuhu huwa ma اtasala sanaduhu, waa xadiiska sanadkiisuu xidhiidhsan yahay, marfuucan, rasuulka mid loo tiriye kaan ha noqdo, aw mawquufan, amba mid ku taagan calaa man kaana, cidduu doona ha noqdo. Marka muxuu yihi xadiiska almutasil marka la odhanayo waa xadiiska sanadkiisuu xidhiidhsan yahay, amba ha noqdo mid marfuuca oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkiisu u xidhiidhsan yahay, amba ha noqdo mid markaas waxa weye mawquufa oo saxaabigu ku taagan. Marka tacriifka sharxii ka hore sharxuu raaciyey, kan muu raacin, hadayna laga yaabo nushadan inay ka dhacsan tahay yumkin, laakiin waa maxay? Xadiis kasta oo sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay oo waxba ayna ka maqnayn, amba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha gaadho, amba saxaabiga markaas waxa weeye ha gaadho, waxaa la odhanaya almuttasil. Halkaa maxaa inooga cad? Alxadiis almuttasil marka la odhanayo shardi qoraa loo shardiya, waa maxay? Itisaalu sanad. Marka mutasilka xaggee baa la eegaya? Sanadkoo qoraa la eegaya, waa inuu sanadkiisu xidhiidhsan yahay. Matnigii yuu u xidhiidhsan yahay? La, taa lama eegayo. Marfuucna uu noqon karaa, mawquufna hee uu noqon karaa. Laakiin marka la alxadiisu musnad marka la idhaha, maxaanu soo marnay? Xaggee baa la eegaya? Sanadkiyo iyo matniga. Ayib, marka mutasilkii musnad buu noqon karaa. Xadiiska musnadkii waa muttasil, laakiin maxaa usii dheer musnadka? Inuu dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey. Laakiin mawquufka saxaabiga qowlkii ku taagnaa sanadkiisu markuu xidhiidhsan yahay de waa muttasil, laakiin dee musnad lama odhanayo, ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam looma tiirin. Marka cumuum khusuus mutlaqa baa ka dhexeeya. Waxay dhahaan ya maxaa la kullu musnadin muttasil, Musnad kasta mutasilkiina uu noqonayo, walaysa kullu mutasilin musnadan, laakiin mutasil kasta musnad ma noqonayo, lanna qowlkii saxaabigu markuu sanadkiisu mutasil yahay dee waa mutasil, lakiin musnad lama odhanayo. Ayib, ثانيا mithaali tusaale inoo sheego wuxuu yihi awala mithaal mutasil marfuuc, xadiiska mutasilka ee marfuucana ah ee rasuulkii sanadkiisu u xidhiidsan yahay waa Maalik can Ibni Shihaab can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi Cabdillahi bni Cumar bn Khadaaba can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala kada. Waa sanad macruuf hadda inuu mutasil yahay ilaa rasuulka alayh isalaatu wasalaam. ثانيا mithaal mutasil mawquuf, mawquufka mutasilkana waa maxay tusaalihiisu? Maalik can Naafic can Ibni Cumar, waa min asax isaniid, silsilatu dahab baa la yidhaha, annahu qaala inuu Ibnu Cumar yidhi kada. Marka waa hadal sanad u xidhiidhsan lagaga soo wariya Ibnu Cumar amba saxaabi kaleba, maxaa la odhanaya? Waa mutasil laakiin waa mawquuf de, soo maaha? Kaa horna waxa le waa mutasil laakiin waa marfuuc. Markaa ka hore dee waana mutasil waana musnad, sax? Laakiin kan dambe muxuu noqonayaa un? Muxuu noqonaya un sheekh? Mutasilun buu noqonaya, lakin musnad lama odhanayo. Idan mutasilka xaggee baa la eegaya? Sanadku keli ayaa la eegaya, halkii musnadka sanadka iyo matniga labadaba la eegaya. Almarfuuc halkee baa la eegayay? Iyo almawquuf iyo almaqduuc iyo xaggee baa la eegayay? Kuwana habeenkii dhaweyta soo dhiganay, matnigoo keligaa la eegayay. Ya waa marfuuc marka la leeyahay waa maxay? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo, amba saxaabi u tiiriyo amba taabici u tiiriyo, sanad mutasila ha noqdo, sanad munqatica ha noqdo. Waa mawquuf marka la idhaha waa hadalkii saxaabiga loo tiiriyey, sanadka lagama hadal, mutasil munqadic uu noqon kara. Waa maqduuc, waa qowlkii taabiciga amba ficilkiisa. Markaa marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc markii layna soo lahaa waxaa la eegaya matniga oo qura hadalka cidda tiri. Musnad haddii la idhahna maxaa la eegaya? Sanadkiiyo matniga labadaba waa la eegaya. Almutasil haddii la idhahna halkee baa la eegaysa? Sanadku qura ayaa la eegaya, amba ha noqdo musnad amba ha noqdo mawquuf. Ayib, maqduuci muxuu ahaa tacriifkiisu isilaaxa? Almaqduuc muxuu ahaa isilaaxa? Ya maqduuc muxuu ahaa? Soo maaha maa udiifa ila taabiciyi min qowlin aw ficlin, wixii taabiciga loo tiiriyo, Xasan Al-Basri, Saciid ibn Musayib, Ibnu Siriin, qowl, ficil, maxaa loo odhanayay? Almaqduuc, almaqduuc baa loo odhanayay. Ayib, maqduucan hadalkan laga soo warinaya Xasan Al-Basri inuu sidaa yidhi amba sidaa uu sameeyey amba Saciid ibn Musayib, sanadkan lagaga soo warinaya sanad mutasila uu noqon karaa, sanad munqaticana de wuu noqon karaa. Oo waxa la hadalkani marka loo ilaa Saciid ibn Musayib waa muttasil weeye, ibn Xasan Al-Basri waa muttasil, dee munqaticna uu noqon karaa, soo maha? Marka taabiciga hadalkiisa istilaaxan mar maqduuc baa la idhaha. Hadduu sanad mutasila lagu soo warinayo ma la odhanayo waa muttasil mise lama odhanayo? Ya xaqiiqatan de horta muttasil wuu noqonaya, oo sanadkan lagaga soo wariye taabiciga hadduu xidhiidhsan yahay sida kii saxaabigaba uu qowlkiisu ugu xidhiidsanaani, dee muttasil wuu noqonaya. Laakiin waxa ishkaal yaro keenay in shay qura laba magac oo iska soo horjeeda lagu idlaaqo, oo la ydhaha waana muttasil amba mawsuul weeyi, waana maqduuc. Marka halkaasaad mooddaa nooca maa iska tanaafi amba tadaad iska hormaad inuu ku jiro. Markaasay culimmadu yidhaaheen, qaarkood ay yidhaheen yaan lagu idlaaqin waa muttasil maqduuca sa ayaa lagu idlaaqin, ha la yidhaaho, ha la qaydo, ha la yidhaho waa muttasil ilaa Saciid ibn Musayib, amba waa muttasil ila Alxasan Albasri, amba waa ilaa Ibni Sirin, saan laba magacoo iska soo horjeeda lagu idlaaqin. Lakin xaqiiqaantan marka laga warramayo maqduuca lafahantiisa muxuu noqonaya? Muttasil, munqaticna wuu noqon karaa. Maqduuc marka la leeyahay macnaheedu waa maxay? Waa hadal taabicun bay ka dhigantay, soo maaha? Waa maqduuc macnaheedu waa munqatic ba? La, maqduuc iyo munqatic farqi baa u kala dhexeeya, horena soo barna, sax? Almaqduuc wuxuu ahaa hadalka loo tiirinayo taabiciga, laakiin almunqatic waa did lmutasil, isagu mutasilku ka soo horjeeda. Ayib, nooca markaas waxa weye saddexaad baabkan aanu ku dhiganayna waxa weye thalithan ziyaadaat hiqaat. Ziyaadaatu hiqaat, ruwaadda hiqaadda ee cadaaladda iyo dabdiga leh Oo ah ruwaadda axaadiistooda la aqbalo, amba saxiix ha noqdo amba xasane, waxyaabaha dheeraadkay ziyaadinayaan ee ruwaadda kale ayna sheegayn xukunkeedu wuxuu yahay. Noocan saddexaad ee ziyaadaatu hiqaat le waxa iyakana halkan loogu sheegay waa qismi maqbuulkana noqon kara xukunkiisu, marduudkana noqon karo, labadaas way kala jiidanayaan sida noo caddaan doonta insha Allahu tacala. Laakiin isagu nooc gaaroo anwaacda xadiiska ka mida maaha, maaha nooc gaare, waa nooc xukun gaara leh, waa shay yani waxa wey ma garanaysaa xukun gaara leh oo waxyaabaha dhaca markaas ku yimaada awsaafta, waxyaabaha axaadiista ku yimaada ka mid a. Laakiin isagu sida xadiiskii marfuuca, mawquufkii, maqduuci isagu lama mid aha. Waxaa laga warramaya alfaadan ruwaaddu hiqaadda ay ziyaadinayaan ee ruwaaddii kale ayna sheegahayn, amba waxyaaba dheeraad oo sanadkii ay ku darayaan, xukunkeedu waxaa kala jiidanaya maqbuulka iyo marduudka. Saasaa halkan loogu keenay. Waxa markaa uu yidhi almuraadu ciddatu masaa'il baa ku jira, waana masale muhima masaladan cilmiga xadiiska marka la eegayo. Masaladan ziyaadaatu hiqaat ku saabsan waa masale muhima, waayo waa masale camali ah oo tasxiix iyo tadciif iyo ka dhalanayso oo aathaar athar amba raad ku yeelanaya furuucda amba axkaamta fiqiga ah. Culimaduna aad ay markaas waxa weeye uga hadleen. Marka masalada ugu horeysa kaga warramaya waa maxay? Awalan almuraadu biziyaadaati hiqaat, hiqaadu ziyaadaadkooda maxaa looga socdaa? Markaanu kelmadda dee eegayno ziyaada, ziyaadaat waa jamcu ziyaada, waa wax la kordhiyo dheeraaday noqonaysa, soo maaha? Ya athiqaat marka la yidhahna waa maxay? Hiqa waa raawigii cadaaladda iyo dabdiga lahaa, soo maaha? Waa raawigii xadiiskiisu maqbuulka uu noqonayey. Asalka hiqa marka la idlaaqana wuxuu ku dhacaa raawiga xifdigiisu taamka uu yahay, laakiin halkan macno ka ballaaran baa looga socdaao waa ruwaaddii maqbuuliinta ahaa oo dhan ee cadaaladda iyo dabdiga laga helay. Marka wuxuu koobsanaya kuwii xifdigoodu taamka u ahaa ee xadiiskeedu saxiix uu noqonayey, iyo kuwii xifdigoodu khafiifka ahaa amba nuqsaanta ku jirtay ee xadiiskeedu xasanka uu noqonayey. Istilaaxan markaas maxaa looga socdaa? Ziyaadaatu hiqaat, alxukmu cala shay farcun can tasawuri, inuunu fahanno axkaamta laga warrami doono ee ziyaadaatu hiqaat lagaga warramayo waxay ka dhalanaysa horta inaynu mafhuum waadixa ka qaadano. Maxaa looga socdaa ziyaadaatu athiqaat? Almuraadu biziyaadaati hiqaat waxaa looga socdaa maa naraahu, waxaanu arkayno oo zaa'idan ah, mid dheeraad ah oo min alalfaadi ka mid ah alfaada, fii riwaayati bacdi hiqaat, hiqaadda soo warintooda qaarkood ku dheeraada, lixadiisi ma xadiis ay soo wariyeen oo ka dheeraada camaa rawaahu, can iladii rawaahu kay soo wariyeen alruwaatu hiqaatu alaakharuun, ruwaadda kale lagu kalsoon yahay, lidalika alxadiis, xadiiskaa u soo wariyey. Wuxuu leeyahay waxaa looga socdaa alfaadda zaa'idka ah yaa amba waxyaaba markaas waxa wey dheeraada oo xadiiskii ku jira oo ka dheeraada ruwaaddii kale hiqaaddii xadiiska soo warinaya inay sheegahayn, laakiin qaar ka mid oo mid iyo laba noqon karaa ayaa xadiiskii ku ziyaadinaya sheegaya, sanadka sanadku ku ziyaadinaya amba matnigu ku ziyaadinaya, ruwaaddii kale hiqaaddii xadiiska lafahantiisa la soo wariyena ma sheegaya. Marka waxaa looga socdaa majmuuca min aruwaati hiqaat, majmuuco ruwaad oo hiqaada oo maqbuuliina ayaa xadiis soo warintiisay wada wadaagay, yaa sanadka iyo matniga soo warinta xadiiskaasi wadaagay. Dabeetana qaarkood baa sanadkii xadiiska amba matniga waxay ku sheegeen wax dheeraada oo ruwaaddii kale xadiiska soo wariyey ayna sheegahay. Markaasaa le waxaa dheeraadka sida gaarka u sheegeen muxuu xukunkiisu noqonaya? Waxaa la yidhi almuraadu biziyaadaat hiqaat maxaa looga socdaa? Maa rawaahu hee waxay soo wariyaan, maa naraahu waxaanu arkayno, zaa'id maxaa lu yahay mid dheeraada oo min alfaada ka mid a alfaada oo ku dheera fii riwaayati bacdi hiqaat, waxaanu ku arkayna amba dheeraadu ku yahay ruwaadda hiqaada qaarkood lixadiisi ma soo warinta xadiis soo warinaya, wuxuuna ka dheeraadaya camaa rawaahu waxay soo wariyeen athiqaat alaakharuun, ruwaadda kale hiqaada, lidalika alxadiis xadiiskaa soo wariyey. Marka halkaa waxay nooga caddaanaya mafhuumka. Awalan waxaa laga warramaya waa maxay? Ziyaadaatu hiqaat, ruwaadda hiqaadii asal ahaan xadiiskoodu maqbuulkiyo la aqbalo waxyaabaha zaa'id ka sheegaya. Hiqaadda qeydka waxaa ku baxaya ziyaadaatu ducafaa, ruwaadda ducafada ah ee Dacfi ku jiro xagga dabdigooda amba xagga cadaaladooda, waxyaabaha zaa'idkay sheegayaanee riwaayaadka xadiiskay ku sheegayaan ee ruwaaddii kale hiqaada markaas waxa weya inay sheegahayn, iyada xukunkeedu waa dacf wa cadam alqabuul, waana ziyaadaatu munkara la ydhaha. Ya raawigoo daciifka horena waanu soo barnay qadiyadda dee markaan ka warramayna munkarki iyo macruufkii markii laga warramayey. Raawigoo sidiisa daciif u ah hadduu ziyaado dheeraada sheego oo riwaadii hiqaada ahaa markaas waxa wey uu ku khilaafayo amba cid ku xoog badan uu ku khilaafayo, riwaayaddiisu dacfay sii siyaasanaysa, waana riwaaya munkara baa la odhanaya. Iyada markaa halkaa iska dhig. Ruwaadda ducafada waxyaabahay axaadiista siqaada ku ziyaadiyaan iyada xukunkeedu muxuu noqonaya? De waa daciif on leen, waayo markiisa horuu daciifa, markuu mukhaalafo sameeyana ee hiqaadii u khilaafana muxuu sii siyaasanaya? Dacfi ayuu sii siyaasanaya. Idan hadalku wuxuu ku kooban yahay ruwaadda hiqaada waxay soo warinayaan inay ziyaadinayaan ee kuwii kale hiqaadda xadiiska la soo wariyay inay sheegahay. Waxaa kaloo halkaa ku jira ziyaadaatu hiqaadkan laga warramaya waa majmuuca min aruwaad oo xadiis mucayana soo wada wariyey oo qaarkood waxyaaba dheeraad ay sheegayaan kuwii kale ayna sheegahayn. Meesha markaas waxaa kaga baxaya haddii axaadiis kala duwan waxyaaba ziyaadaad oo dheeraad ay ku kala jiraan oo saxaabo kala duwan ay soo warinayaan. Haddii laba xadiisoo isku macnaa, midna Abu Hureyra uu soo warinayo, midna maxaan ku dhahay Cali bin Abi Taalib tusaale inuu soo warinayo, oo ziyaadaad dheeraada labadaas saxaabe ay kala sheegaan, iyada halka laga warrami maayo, iyada waa maqbuulo, waa sax, ishkaal kuma jiro, taa laga warrami maayo. Labada xadiis isku waxbay sheegayaan, laakiin riwaayadda Abu Hureyre waxaa ku jira siyaadaad ha oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay. Ya Cali laakiin ziyaadaadka intaa Abu Hureyra uu sheegay muu sheegin radi allahu canhu, amba Caaisha xadiiska wax ku dartay laakiin Abu Hureyra kumuu darin. Taa waxay noqonaysa waa axaadiis dee kala duwanoo waxyaaba dheeraad ku kala jiraan, waana laba xadiis oo kala duwan oo laba dee saxaabo kala duwan gelaya. Laakiin ziyaadaadka laga warramaya waa maxay? Waa waxyaabaha waxay markaas ruwaadan xadiiska soo warinaya saxaabada ka dambaysa, waa waxyaabaha ka dhacaya ee ruwaaddii xadiiska soo warinaya hee ay ku kala duwanaanayaan. Ciddan saxaabada ka dambaysa ee axaadiista markaas waxa weeye soo wada warinaya, xadiis markaa dariiq maraya oo maxaan ku dhaha sheekh ay ka wada qaateen, ya ayaa qaarkood waxay sheegayaan waxyaaba dheeraada oo kuwii kalena ayna sheegahay. Markaase waxaa la leeyahay intan dheeraadka ah ee xadiiskan ruwaaddii kale hiqaada ay la soo wariyay ayna sheegin xukunkeedu muxuu noqonaya? Bimacnaa taqriibiyan marka soo dhawro idinkoo arday ah ayaa sheekh baad markaas waxa weeye xadiis aad ka wada qaadatay, markaa saddex baatiin, shan baatiin, toddobaatiin, dabeetana qaar idinka idin ka mid ah xadiiskii markaa sheekhaa laga wada wariyey waa la wada sheegay, laakiin ardaydaa qaar ka mid ah waxay sheegeen shay zaa'id oo dheeraad oo ruwaaddii ardaydii kale xadiiskan soo wariyey ee sheekhan ka soo warinaya xadiiskan lafahantiisa maaha xadiis kala duwan ayna sheegahay. Markaasa culimadu waxay ka warramayan intaa dheeraadka ee bacdigan markaas waxa wey uu la gaar noqday kuwii kalena ayna sheegahayn, waa maxay xukunkiisu? Raawigan ziyaadadan sheegaya daatadiisa marka la eego waa raawi hiqa oo xadiiskiisu maqbuul iyo la aqbalayo, laakiin ishkaalku halkan uu ka taagan yahay waa maxay? Xadiiskan asalkiisa ruwaadda kale way la soo wariyey, laakiin muxuu sheegay uun wax dheeraad uu sheego ruwaaddii kale xadiiskan laftiisa la soo wariyey ayna sheegahay. Taasaa la leeyahay waa maxay xukunkeedu? Ayib, marka mafhuumkii inuu noo caddaadaan filaya. Haaniyan, makaanu wuquuci aziyaada, waxaan raawigan dheeraadka xadiiska uu ku siyaadinayo siyaadadu meesha xadiiskay ka geli karto. Markaasaad garanaysaan xadiisku wuxuu ka koobaya laba shiqi soo maaha, sanad iyo matn. Markaa ziyaadada xadiiska raawigu sheegaya sanadkana way ka geli kartaa, matnigana way ka geli kartaa, mid walbana si gaara looga warramaya. Awalan, taqacu fii matni alxadiis, xadiiska matnigiisa ziyaadadu geli karta. See u geli kartaa? Wadalika biziyaadati kalimatin, waaba inuu siyaadiye kelmad awg ayay ku iman karta, aw jumlati, kelmad buu siyaadiyey macno dheeraada siiyatay, amba jumlad buu siyaadiyey dhan. Marka matnigii xadiiska alfaadii xadiiska ruwaadan kala soo warinaya ayuu muxuu ku siyaadiyey? Kelmad macnihii xadiiska dee raad ku samaynaysa, amba jumladan buu sheegayba oon ruwaaddii kale sheegahay ee xadiiska la soo wariyey, waana xadiis qura.
Aaniyan, wataqac waxay dhacdaa fi sanad, sanadkana way gashaa, sanadkana ziyaadadu way geli kartaa. Say u gelaysaa? Birafci mawquufin, xadiis mawquuf ay ka dhigeen ruwaaddii kale ayuu isagu rafciyo, marfuuc ka dhigay. Mawquuf muxuu aha? Qowlkii saxaabiga, qaala Abu Hureyra, qaala Ibnu Cabaas, halkaasay ku joojinayen ruwaadda kale. Isna muxuu yihi? Can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ku ziyaadiyey inuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aw wasli mursalin, xadiis mursal ah sanadkiisa ay ruwaaddu ka dhigayeen. Mursalkii muxuu ahaa? Macnihiisi khaaska mursalka muxuu ahaa? Yani taabiciga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo warinayey, soo maaha? Isna raawigana wuu wasliyey, wuu musnad buu ka dhigay, saxaabiguu sheegay. Ruwaaddii kale waxay leeyihin can Ibni Siriin can inabiy sal slam, amba Xasan Albasri can rasuul calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii bay sheegin. Isna muxuu ka dhigay? Musnad oo saxaabiguu sheegay. Ambaba waxa weye markaa xadiiska sanadka waxay gelinayaan iyakoo inqiaac, munqadic bay ka dhigayan sanadka, amba ha noqdo mucallaq, amba mucdal, amba waxay ma garanaysaa mursal. Isaguna muxuu ka dhigayaa? Muttasil buu ka dhigay. Marka isagu muxuu ziyaadiyey? Inuu sanadkii xidhiidhiye buu ziyaadiyey. Ruwaadan kalena siyaadada xidhiidhintaas sanadka ma sheegayaani, sanadkii waxay ku sugan qaab uu ku jiro inqiaaco, amba mursala, amba munqadica, amba mucallaqa. Tii horena maxay ahayd? Xadiiskii waxay ka dhigayeen birafci mawquufna waa maxay? Bisababi rafci mawquufin, isagu mawquuf, iyaku mawquuf bay ka dhigayeen. Isna muxuu ka dhigu ku ziyaadiyey? Inuu hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tiiriyey. Waxaa ka mid ah in waxa weye markaa ruwaaddii xadiiska soo warinayey lafahantoodii la isku bedelo, oo midna raawi magacaabo, midna waxay markaas raawi kale u magacaabo. Yacni awjuh kala duwan baa sanad kale ikhtilaafku ka geli kara, oo ruwaadda qaar wax kaga ziyaadin karaan, kuwa kale ayna sheegahay. Marka halkaa horta waxaa nooga soo baxay mawqica ziyaadadu xadiiska ay ka geli karto, ruwaadda qaarkood wax dheeraad ay sheegi karaan oo kuwii kale ayna sheegayn. Halkay noqon kartaa? Laba meelood. Sanadkana way noqon kartaa, matnigana way noqon kartaa. Sanadka qaabkii loo soo warinayey way noqon kartaa, matnigoo wax lagu ziyaadiyena way noqon kartaa. Haalian, xukmu ziyaada ayuu ka warramaya, xukunka ziyaadada. Culimadu waxay ka warrameen ziyaadada waxaan sida gaarkaa raawigan uu sheegayo ee ruwaaddii kale xadiiska la soo wariyay ayna sheegahayn, amba sanadka ha gasho amba matniga ha gashee, maa xukmuha, xukunkeedu muxuu noqonaya? Maxaa keenay ishkaalka? Waxaa keenay dee raawigan wax ziyaadinaya waa raawi xadiiskiisu maqbuul iyo hiqa maaha raawi daciifa. Desha ya raawi daciifa maaha, hiqa ayaa ziyaadinaya. Dhinac kalena dee ruwaaddii kale xadiiska la soo wariyey ma sheegayaan waxaan dheeraadkuu sheegayo, xadiiskiina cid gaara ka wada qaatay. Markaa dhinaceebaa xoog badanaya? Ma dhinaca sheegitaanka isagu sheegaya la rajaxaya oo waa la aqbalaya mar hadduu raawigii hiqaa yahayba, dee xadiiskiisa la aqbalayayba, mise dhinaca waxaa raajix noqonaya ruwaadda kale hiqaadan sheegahayn oo waxay markaas tooda la hormarinaya? Marka culimadu way isku khilaafeen, laakiin mid walba si gaar uga warramaya. Wuxuu hi saalisan, xukmu ziyaadati fi lmatn. Ikhtalafa alculamaa, way isku khilaafeen fii xukmi ziyaada fi lmatn, ziyaadada matniga gelaysa culamadu way isku khilaafeen calaa aqwaal, aqwaal bay iskugu khilaafeen. Marka qaar baa yidhi waa maqbuulatun mutlaqan, qaar baa yidhi waa marduudatun mutlaqan ikhtilaafka. Qaarna marka waxa weye tafsiil bay geliyeen, way kala qaadeen alfaaddaa zaa'idkee ruwaadda qaarkood matniga ay ku siyaadinayaan. Mar hadduu raawi hiqaa yahay, culamada qaarkood waxay dhaheen waa maqbuula mutlaqa, qaarna waxay dhaheen waa marduudatun mutlaqan, qaarna maxay way kala saareen oo tafsiil bay geliyeen. Marka aqwaal fara badan baa ku jirta, laakiin qowlka sheekhu markaas waxa weye halkan uu doortay oo qowlkaa tafsiilka ah ayaa markaas laynoo sheegay. Waqasamuuha, way kala qaybiyeen binaan calaa dalik, iyagoo taa ku dhisaya markaas ikhtilaafka culimadu isku khilaafeen. Culimadii kale waxa wey markaas way kala qaybiyeen, ilaa alaaata aqsaam bay u kala qaybiyeen. Marka asalka taqsiimkan waxaa le waxa wey markaas Alxaafid Abu Camr ibnu Salax baa le. Nawowina isna markaas waxa weeye waa iyo culimada kale markaas way ka hadleen oo way sii caddeeyeen. Alxaafid Ibn Xajar isagu Nukhbat lfikrka iyo Nuzada Waxa weeye isagu laba qaybood buu ka kala dhigay siyaadada matniga gelaysa, isagu laba buu kala qaaday, laakiin Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo maxay ka dhigeen saddex, laakiin Ibnu Xajar labun buu iskugu celinayay isagu. Waxa uu yidhi markaa saddex bay u qaybsamaysa. Waa ziyaadadan laga hadlaya imika, waa tee, waana ikhtiyaarka hadda Ibnu Salaax baa iyo Nawawi iyo jamaaca min alculamaa, laakiin khilaaf baa ku jiro. Qaar baa in la aqbalaya idlaaqay, qaar baa inay marduudatun markaas waxa wey idlaaqay, qaar baa tafsiilaad kala geliyey. Laakiin sida ikhtiyaarka Ibnu Salaax oo waxay markaas dee cilmigan xadiiskana kule dee markaas juhuud fara badan oo culamada muctamad ka san hore soo qaadan loo cuskado, kitaabkiisa Muqadimatu Ibn Salax, Culuum alxadiis Muqadimatu Ibn Salax la yidhaha ayuu ku sheegay. Culamada kitaabkiisa ikhtisaariyey sida Nawawi hayruna sidba sii cuskaday. Saddex baa loo kala qaadaya ziyaadada matniga gelayso Ibnu Salaax. Haye, kow, qismiga koobaad, ziyaadatun alfaad zaa'ida laysa fiiha munaafaat, uuna ku jirin diiditaan iyo ka horimaad, lima rawaahu hiqaat, ruwaadda hiqaat waxay soo wariyeen. Wuxuu waa ziyaado ruwaadda hiqaat ay siyaadinayaan, laakiin munaafaat kuma jirto, mucaarada kuma jirto oo ka hor ima mayso lima rawaahu hiqaat, ruwaadda kale hiqaadda ee xadiiska raawigan wax ziyaadiye la soo wariyey siday u soo warinayaan ka hor ima mayso. Fa haadihi xukmuhaa, wuxuu taa xukunkeedu waa alqabuul, waa la aqbalay. Haaniya, nooca labaad, ziyaadatun munaafiyatu, ziyaado diideysa, ziyaadatun munaafiyatu, ziyaado diideysa, mucaaradaynaysa, ka hor imanaysa lima rawaahu hiqaat, waxa ruwaadda kale hiqaadda ay soo wariyeen. Waa ziyaado markaas munaafi, haddii iyada la aqbalo ruwaaddii hiqaad ahayd in la rido la aqbali baa ka hor imanaysa, ayaa ka dhalanaysa, way iska hor imanaysa, way diideysa. Fa haadihi xukmuha, wuxuu tan xukunkeedu waa alraddu, wayna marduud noqonaysa oo la aqbalahay. Haalian, nooca saddexaad, ziyaadatu fiiha, siyaado ay ku jirto nooc munaafaatin, wax diidma ah, nooc munaafaatin in diidma ah ku jirta lima rawaahu hiqaat, ruwaadda hiqaat waxay soo wariyeen, toos uga horima mayso, laakiin dhinac marka laga eego way diidaysa, dhinacna way ka waafaqsan tahay. Wa tanxasiru hadihi almunaafaatu, noocaa diidmadiina waxay ku soo ururaysa qaybtaa saddexaad fii amrina, laba arrin. Wahumaa waxa weeye: alif, taqyiid lmutlaq, waxay ruwaadda hiqaadda xadiiskooda mutlaq ah xukun ay idlaaqeen ayay ziyaadadu qeydaysa, wax ku xidhaysa. Ba, takhsiis alcaam, ruwaadda hiqaadda waxay caam ka dhigeen oo wax walba koobsanaya ayay ruwaadan ziyaadadana way takhsiisinaysa, way takhsiisinaysa. Wasaxiixu qabuul hada alqism, sida saxdi waa qeybtan in la aqbalayo, kama qaala Nawawi. Ibnu Salaax isagoo qeybtan saddexaad uu yihi waxay ka labadii bay ka kala dhexaysaa, tii diidaysay tiidaan diidahayn, isaguu ka aamusay. Laakiin Nawawi markuu kitaabkiisa ikhtisaariyey wuxuu ku xukumay sida saxdayana waa la aqbalay, kama qaala Nawawi. Ayib, idan madhabka markaas Ibnu Salaax iyo waxa weeye markaas de culimmada kale ee waafaqday alfaada zaa'idkaa ee matniga xadiiska gelaysa muxuu kala qaybiyey? Saddex qaybood buu kala qaybiyey. Alqismu alawal muxuu yidhi? Ya waa ziyaado raawigan uu ziyaadiyey, soo maha? Ruwaaddii kale hiqaadeed ma sheegayaan, matniguna ku ziyaadiyey, waxaa kelmad buu ku ziyaadiyey, jumlad buu ku ziyaadiyey, laakiin wuxuu yihi laysa fiiha munaafaatu, kuma jirto diiditaan lima rawaahu hiqaat, xadiiskan asalkiisan ruwaadda hiqaadda ay soo warinayaan inta raawigan uu siyaadiyey ma diideyso, may sheegin iyaku, lakiin wax diidaya ka hor imanaya maaha. Taa wuxuu ihi fahaadihi xukmuha alqabuul, taa xukunkeeda waa la aqbalay. Ibnu Xajarna isna qismigaa saasuu sheegay, waa la aqbalayaa buuri. Waxaa sheekhu markaas uu ku tusaaleynaya, sheekha kitaabkeena qoray asalka kitaabka Taysiir Mustalax alxadiiska, ziyaadada falyuriqhu, xadiis alwuluuq, xadiiska Abu Hureyre, idaa waliqa alkalbi fii inaa axadikum, markii dhawataatu na soo maraybe ya amba idaa shariba alkalbi fi inaa axadikum falyaqsilhu sabcan. Xadiiska markaa ruwaadda hiqaadee soo warinaya waxay ka soo warinaya can Alacmash, can Abi Razin wa Abi Salix, can Abi Hureyra, dhammaantood ma sheegayaan hiqaadu falyuriqda. Raawi la idhaa Cali ibnu Mushir ayaa ziyaadadaas sheegay falyuriqhu. Marka wuxuu leeyahy ziyaadadaas ha daadiyo, Dee marka la yidhi 7 jeer, wixii 7 jeer hala maydho ayay iyaku yidhaaheen, ya 7 jeer hala maydho oo ta ugu horeysa ama ta ugu dambaysa ciideyd, laakiin arrin daadin iyo waxyaabaha iyaku dee kamay hadal. Dee yayna ka hadlayn raawigani si gaar u sheegay, laakiin daad inuu hala daadiyo yidhi u tacarudi mayso oo ma wax diidaya maaha maydhita xukunkii xadiiska ruwaadda kale sheege. Ya mar hadday saa tahayna dee waxay noqonaysaa buu leeyahy in la aqbalo, waayo raawigani mar hadduu iqa yahay, hadduu xadiis keligii mufrada soo warin lahaa soo lagama aqbaleen, ila iqat weeye, soo lagama aqbaleen. Ha dee bacdigan amba juz'igan xadiiska ka mid ah mar hadduuna u tacaruday ruwaaddii kale waxay soo wariyeen, hee ha la aqbalo. Sida jumladda xadiiskao dhan ba hadduu gebi ahaanba xadiiskao dhan hadduu soo warin laha waa laga aqbali laha itifaaqan, sax inuu ku wahmiyey mar haddayna caddaan waa laga aqbali laha. Juzkan amba bacdigan uu sida gaarka u sheegayna dee ha laga aqbalo. Ayib, taas markaas waa qismiga uu yihi ma diidayso ruwaadda hiqaadda xadiiska asalka soo wariyey, xukunkeeduna waa alqabuul. Qaybta labaad wuxuu yidhi hee qaybta labaad waa maxay? Waa ziyaadatun munaafiyatun ay mucaaridatun, waxay mucaaradaynaysa ka hor imanaysa lima rawaahu hiqaat, ruwaadda hiqaadda waxay soo wariyeen bay ka hor imanaysa. Waxaana alxaafid ibn Xajar waa markay munaafaat, markay munaafiyata amba mucaaridatun waa tahay ka dhalanaysa haddii la aqbalo in xadiiska intiisa kale hiqaadda soo wariyeen la radiyo, yani isma aqbali karaan ziyaadadan aqbalitaankeeda iyo xadiiskan ruwaadda kale soo wariyeen isma aqbali karaan. Waa ziyaado toos uga hor imanaysa hee oo mucaaradaynaysa asalkan xadiiskii ruwaaddii kale hiqaaddii soo wariyey. Taana dee xukunkeedu uu iska cadi, muxuu ihi fahaadihi tan xukmuhaa, xukunkeedu waa maxay? Aradd, waa radd, lama aqbalayo. Waxa asalka kitaabka taysiirka sheekhu waxay markaa dee tusaalayaal badan bay laakiin uu tusaaleynaya, wuxuu waa ziyaadatu yowmi carafa, xadiiska odhanaya yowmu carafa wa yowmu naxr wa ayaamu tashriiq ciidun ahli lislaam. Xadiidka hiqaada ay soo warinayaan macruufka waxa weeye yowmu naxr wa ayaamu tashriiq waa ciiduna ahli lislaam ayaam akl wa shurb waa xadiiskii ahaa. Raawi Muusa waxay ma garanaysaa la yidhaha Muusa ibnu Cali ibnu Rabaax can abiihi can Cuqba ibnu Caamir wuxuu ziyaadiyey yowmu carafa, maalmihii ciidda xukunkoodii wuxuu raaciyo yowmu carafa. Marka maxay noqonaysaa dee yowmu carafa marka maalintii ciidda la raaciyo yaa inayna noqonayn maalmo dee bannaan tahay ciid isna oo soomitaankeeduna bannaanayn, soo maha sheekh? Maxay noqonaysaa yowmu carafna yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq maalmo la xukuma dee oo ciida oo in la soomaayana ayna bannaanayn. Markaa dee waxa wey markaas macno riwaadan kale ka hor imanaya oo iyaku wuxun bay ciidda waxay ku sheegeen dee ciidda yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq in almaamaha ciidda yihiin. Marka haddii yowmu carafa lagu daro dee intay ciidda ku sheegen way ka hor imanaysaa, xukun kale ma garanaysaa ka hor imanaya ayaa ku jirta. Ayib, labadaaba markaa labadaaba xukunkoodu waa cadyi. Alxaafid ibn Xajar inuu sida labadaasu ku gaabsanaya isagu wuxuu leeyahy ziyaadadu labadaasun bay noqonaysa, ima an takuuna munaafiya wa ima an takuuna hayru munaafiya. Hadday hayru munaafiya tahay, hee hadday hayru munaafiya tahay, hadday munaafiya tahay, Ibn Xajar isagu wuxuu leeyahay hadday munaafiya tahay waa marduuda. Hadday hayru munaafiya tahayna wuxuu odhanaya isagoo alxaafid ibn Xajar taas weeye ta la kala rajaxayo iyadiyo ruwaadda kale waxay soo wariyeen. Waayo isagu qaacide kulliya buu sheegaya alxaafid ibn Xajar Nusratu Nadarka, wuxuu odhanaya lagama hayo manhajka iyo culimada dariiqada ahlulxadiiska lagama hayo intuu magacyadooda culimada tilmaamo inay ziyaadada idlaaqayaan aqbalitaankeeda iyo radinteeda. Markaa taa waxa weeye markaas waxay aqbalaysaa buu leeyahy tarjiix iyadii ruwaadda asalkaa waa in markaas waxa weeye la kala rajaxo. Laakiin culimmadan markaas dee wuxuu ku xukumaya Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo mar haddayna riwaayaddii asalkeed ka hor imanahayn hee waa maqbuulo, waa la aqbalay. Ta riwaayaddii asalkeed ka hor imanaysana waa marduuda. Nooca saddexaad waa maxay? Waa nooc labadaa u kala dhexeeya, tii munaafiyad ahayd iyo tii hayru munaafiyad ahayd. Oo wuxu uhi saalis waa ziyaadatu fiiha, waxaa ku jira nooc munaafaati, nooc diidmaa. Waa munaafaat hadda lama odhan, nooc munaafaat baa wax diidmaa ku jira wey, in diidmaa ku jirta wey, maa munaafaat taama, muwaafaqo taamana maaha, ya nooc munaafaada ku jira in diidmaa.
Lima rawaahu hiqaat, ruwaadda hiqaat waxay soo wariyeen ayay ku jiraan nooc diidmaa, oo marka waxa weeye ziyaadadani dhinacna xadiiska ruwaadda hiqaadi qaabkay u soo warinayaan way ka aqbalaysa, way iswaafaqsan yihin. Dhinacna waxaa jira wax dheeraada oo macno dheeraada sheegaya, oo marka kuwaa hore loo eego diidayo inay iyaku sheegahay, oo asalka xadiiska macnuhu sheegaya wax ku ziyaadinaya oo wax ku daraya ayaa ku jira, laakiin asalka xadiiska way waafaqsantah. Marka dhinacan labadiiba kala xasa, dhinacna way ka waafaqsan tahay marka asalka xadiiska la eego way waafaqsan tahay, dhinacna macno zaa'iday sheegaysaaoo marka xadiiska ruwaadda hore loo eego ayna sheegahayn oo ka dhalinahayn. Wuxuuna yidhi markaa taasu tan labadiiba ka dhaxaysa daabidkeedu ku sheegay, daabidkeed wax soo ururinaya. Wa tanxasur waxay ku soo ururaysaa haadihi almunaafaatu, nooca diidmadiituu ku jiro, fii amrayn, laba arrin. Wahumaa waa maxay? Alif, taqyiid lmutlaq, ruwaadda hiqaadda xadiiska mutlaqa bay ka dhigayaan, siyaadaduna qeyd bay gelinaysa, shard waxbay raacinaysa. Marka la isku eego dee mutlaq iyo muqayadka, dee muqayadku mutlaqa dee wuu waafaqsan yahy, lakiin qeyd buu raacinaya, soo maa sheekh? Ayib. Ba, takhsiis alcaam, ruwaadda hiqaadda xadiisku waxay ku soo warinayaan lafdi caama, ziyaadadana maxay samaynaysaa? Takhsiis, xukun bay si waxbay si gaar u sheegaysa, ay gaar yeelaysa. Tusaale ahaan waxay markaas culimmadu u tusaaleeyeen tanna xadiiska waxa weeye markaas xadiiska hornaya wajucilat lana alardu dahuuran, khasaa'ista rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu markaa tirinayay wajucilat liya alardu dahuuran, dhulka waxaa laga dhigay mid daahira lagu dahaaro qaato. Ha, wajucilat liya alardu masjidan wa dahuuran, mid lagu dahaaro qaato, soo maaha? Masjid xukun buu sheegayaa meel walba inuu qofku ku tukan karo, wa dahuuranna muxuu sheegayaa? In lagu dahaaro qaadanayo oo dee gebagabadiia. Ruwaadda markaa xadiiskaa soo warinaya, xadiiska markaa waxa Xudayfa waa can Ribci, waxay magaranaysa Ibnu Xira can Xudayfa, waxay odhanayaan wajucilat liya alardu masjidan wa dahuuran, saasay odhanayaan. Masjid dhulka waxaa noolaga dhigay, laga dhigay masjid iyo meel lagu tukado iyo meel lagu dahaaro qaato. Raawi la yidhaha Abu Malik Alashjaci, Abu Malik waxay markaas Alashjaci Sacd ibnu Daariq ayaa wuxuu odhanayaa wajucilat turbatuha, turbatuhaa buu ku qaydiyey, waxaa laga dhigay ciiddeeda. Markaa ziyaadada raawigaas uu la gaar noqday ruwaaddii kale ayna sheegin marka la eego, ruwaaddaas ziyaadada ku jirtana Muslim bay ku jirtaa, Saxiix Muslim. Asalka xadiiskii ruwaadda ay sheegeen marka lagu waafaqsanta horta way iswaafaqsan yihin, laakiin xukunkii isagu ruwaaddan ay ku gaar yeelaysa juz dhulkii ka mid a, dhulkii oo dhan. Kii hore wuxuu dhulka waxaa laga dhigay ayay ruwaaddii kale yidhaah, ruwaaddan maxay leedahay? Ciiddeeda, turaabuha, turbaha waa turaab, waa ciidda. Marka wixii lagu dahaaro qaada sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga dhigay, riwaayaddan maxay ku qayday? Ciidda. Marka culumad badan de waa kuwa waxay markaas taasay qaateenoo waxay markaas leeyihiin waxa lagu gebagabaysanaya waa inuu turaab yahay. Qaarkoodna asalka ziyaadadan may qaadan, asalka riwaayadday qaateen, waxay wax kastoo dhul noqonaya oo dhulka ka mid ah, amba ciid ha noqdo amba keyrkii ha noqde, waa lagu gebagabaysan karaa. Markaa marka ziyaadada la eego asalkii xadiiska dee ka hor imi mayso, waayo turbatuna de waa qayb dhulkii ka mid un, soo maaha? Laakiin dhinac haddii marka laga eego dee xukunkii muxuu ku gaar yeelay? Ciiddii. Taa markaa xukunkeeda labadiiba ka kala dhexaysa, waayo labada hore xukunkoodu waa cadiya, midna waa maqbuul, midna waa marduuda. Hadday munaafiya tahay waa marduuda, hadday hayr munaafiya tahayna waa maxay? Waa maqbuula. Tan Ibnu Salaax isagu ka aamusay, laakiin xukunkeeda waxaa sheegay Nawawi, labadiiba kala jiidanaya, dhinacna way ka waafaqsan tahay ruwaaddii hiqaadda, dhinacna kama waafaqsana. Wasaxiixu qabuul hada alqism buu yidhi, sida saxdi qismigu waa in la aqbalayo, kama qaala Nawawi, waa in la aqbalayo. Marka haddee aqbalitaanka qismiga waa la aqbalaya, waa ikhtiyaarka markaas waxa weeye uu Nawawi dooranayo culimo kalo, laakiin shay markaas dee mid xukun caam oo culimadoo dhan mid ay isku waafaqsan yihiin markaas ma aha. Idan ziyaadada matniga gelaysa, ziyaadada maxaa loo kala qaado? Ya inay gesho Matniga iyo inay gasho sanadka. Qaabka sanad matniga u gelaysay sanadka labada waa laynoo sheegay. Ta sanadka gelaysa xukunkeeda dib inoogu dhig, iyadana si gaara looga warramaya xukunkeeda. Laakiin ta matniga gelaysa waxaa lagu yihi waa la isku khilaafay, aqwaal bay culimmadu ku leeyihiin. Laakiin aqwaasha wuxuu uu maray, uu sheekhu inoo sheegay sida uu cuskaday Alxaafid Ibnu Salaax fii muqadimatihi, culimmadii kale kitaabkiisa ikhtisaariyeen hee ay doorteen, ay ku waafaqeen. Markaa saddexdaa qeybood buu Ibnu Salaax u kala qeybiyey. Alxaafid Ibnu Xajar waxau nidhi isagu oo waxay markaas culamada dee ahli taxqiiqa fi cilmigan leh, isagu labunbuu iskugu celiyey: an takuuna munaafiya iyo an takuuna hayr munaafiya. Hadday munaafiya tahay xukunkeedu waa rad, laa ishkaal fiiha. Hadday hayr munaafiya tahayna wuxuu yihi markaa Alxaafid Ibn Xajar taas waa ta u baahan in iyadii riwaadda asalka ah in la kala rajaxo. Qaacide caamana Alxaafid Ibn Xajar uu sheego oo culimo kalena saasoo kale ay sheegeen, sida Ibn Rajab iyo Calaa iyo waxay dhaheen, wuxuu leeyahay manhajka culimmada ahlulxadiiska lagama hayo hadala markaas inay idlaaqeen, inay sii daayeen biqabuuli ziyaadati walaa biraddiha, siyaadada in la aqbalayo iyo in la radiyayo midna manhajkoodu ma waafaqsana buu leeyahy. Laakiin manhajkoodu marka axaadiis siyaadaadka sida ula dhaqmayaan, ta sanadka gelaysa iyo ta matniga gelaysaba, waxay markaas inay qaraa'inta ku kala rajaxayaan ayaa ka muuqata buu leeyahy, oo siyaadaadka qaarkoodna aqbalayaan oy qaraa'intu xoojinayso markaas waxa wey inay maqbuul noqonayso, qaarkoodna markaas ay radinayaan oo qaraa'intu amba adilada ay rajaxayso inay marduuda markaa amba daciifa tahay. Asal ahaanna waxa wey markaas raawigan siyaadada sheegaya ee ziyaadinaya sanadka amba matniga ku siyaadinaya iyo ruwaadan markaas waxa weye ziyaadadan uu ku khilaafayo ayaa waxaa la isku eegaya xagga siday u kala xifdi fara badan yihiin, siday waxay markaas u kala tiro badan yihiin. Mar haddii raawigan ziyaadada sheegaya ruwaadan uu waxay markaas aan sheegahay inuu la mid yahay amba isagu uu ka xifdi fara badan yahayba, waa ziyaadatu maqbuulay noqonaysaa, waxay markaas waa la aqbalay. Haddii laakiin isagu ay iyagu ka xifdi fara badan yihin amba ay ka tiro fara badan yihin, siyaadadiisa waa la radinaya. Waxa wey markaas si guud marka laga warramayo weeye, waxaana lagu xukmay inay shaad noqonayso. Waayo tacriifkii shaadkoona soo baranay, shuruuddii saxiixa amba xasanka maxaa ka mid ahaa? Alaa yakuuna shaada. Shaadkana muxuu ahaa? Mukhaalafatu lmaqbuul liman huwa awlaa minhu, raawigan maqbuulka inuu khilaafo cid ka mudan. Markaa raawiga wax ziyaadinaya hadduu liman huwa awlaa minhu khilaafayo oo waxaanuu ziyaadinayo ku khilaafayo sanadka amba matniga cid ka mudan dee oo ka xifdi fara badan amba ka tiro fara badan, asal ahaan ziyaadadiisi isaga waxay noqonaysaa mukhaalafadiisii shaad ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu isagu kuwaa la mid yahay amba uu markaas waxa weeye ka xifdi fara badan yahay, ziyaadatu hiqati maqbuula, waa la aqbalay. Laakiin taa lafahanteedu qaacido xeer caama maahee, sidaa markaas hadalkaa Ibn Xajar iyo culamada kale markaas waxa wey ay sheegayaan, siyaadaadka mararka qaarkoodna way aqbalayaan culimmadu, mararka qaarkoodna way radiyaan bixasab alqaraa'in ayaa markaas waxa weye way eegaan. Hadalkeeduna markaas aanu sheegnay dee waa uu fara badan yahay. Qismigaa saddexaad iyo inta noo hadhayba insha Allah cashirkiina kale ayaanu ku dhamaystiri doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.